Intii aan ku sugnaa magaalada Maalmo ee waddanka Sweden oo aan dhowaan tegey, dadkii kale halkaasi aanu ku kulannay waxaa ka mid ahaa abwaanka Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo badda ku magac dheer. Maxamed Yuusuf Bidhiidh ma aha uun abwaan, waa nin qoraaya oo waxa uu leeyahay buugga caan baxay ee Doolaal loo yaqaano. Maxamed ilaa ku dhowaad 40kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa qurbajoogta Soomaalida, waxaana uu ku soo noolaaday waddamo kala duwan oo Yuruba, laakiin waxa uu soo maray waddamo aad iyo aad u badan oo caalamka. Maxamed, aad iyo aad baan barnaamijka horta kuugu soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay Cabdisalaan.
De adigu waa taa aan sheegay oo abwaanna waa tahay, heesii uma yaraysatid, gabayada hadalkooda daa, qoraabaad noqotay. Xaggee baynu ka bilownaa?
Horta Cabdisalaam, mar labaad waan ku salaamay adiga iyo reer meediyaba. Waxaan se kaa diido de kaa yeeli maayo abwaan ayri hoos gelin maysid oo abwaan ma qaadanaye.
Haya, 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 waay.
Waa kii dacaar bar hadduu dacaar diido wuu yidhi aniga abwaan haygu odhanina.
Hal abuur buu doortay dacab in la yidhaahdo.
Hal abuurka iyo hal ayuu yidhi daallo kaa ka sii yaryar iyo meelashaa mooyaane isku qaadi maayo, odhan maayo abwaan.
Haya, haya. Laakiin dee sidaan ka warhayo, adigu waad hidda raacday soo maha suugaanta?
Ahe, anugu waan hidaraacay say u badan tahay de kolley hor awow ka awow horta iyadoo gurigoo gabay qofka kelmad doonaya uu afar isku geeyey unbaan ku garaadsaday, anna waan raaciyunde.
Waxyaabaha kale waan fahmi karaa, Maxamedow, in dee la hidda raaco.
Ahe, ahe.
Suugaanta horta see loo hidda raacaa?
Wallahi ni horta sugaanta dee waxaan u malaynayaa inay kolley tole bey'addu waa wax cajiiba gurigu. Marka guriga haddii aad ku ababtid sugaantii oo iska dee nolol maalmeedkii ka mid ah way u fududahay baan anu israadaa. Hadda kolley tole way ka soo halkaa way ka noqotaa. Waxaa kaloo jirta Cabdisalaam sideedaba dee sida ay nimankii mutacalimiintii hore ee dee aadka u yaqaanaan ba waanadii ayna bareen, waa la baran karaa horta inaad tirisid gabay ama aad hees tirisid.
Waay.
Iskuulka qofka dee maskaxda furan wuu ku baran karaa oo miisaan buu leeyahay oo waxayna ku xidhan tahay hadba vocabulary-gaaga iyo kelmadaha taqaanaa aad ka taqaanid afkaaga iyo dhaqanka taqaanaa siduu u yahay ee dee aad u tahay kolba qani ugu tahay luuqaddu way keentaayoo waana la baran karaa oo miisaan buu leeyahay. Oo adigaaga Cabdisalaane moodaya iminka inaad gabi karayn, haddaad miiska iyo qalanka iyo miiska qaadato oo fadhiisatid waad samayn kartaa.
Haya, haya, haya.
Ee waxay ku kala duwan yihiin oo awal jiray dee waxaa jiri jiray nin fadhiya oo kula fadhiya oo gabay iyo dee gabay aan xabad qalada lahayn, goloka ful loo yidhaahdo, oo dee tirinaya intaa leego dee intaasoo meerisa ayaa jira oo dee uu ku soo degayo.
Qofka markaa gabayaaga ahi heesahana waa samayn karaa dabcan.
Heesahana uu samayn karaa haa.
Maxay labada ku kala duwan yihiin?
Dee horta way kala gabaygaa ugu dee dheeroo gabaygu wuxuu maadaama ka miisaan dheer yahay oo dee uu dheer yahay miisaankiisu oo meeris dee in isleekaadaan horintiisa iyo waa ka ugu adag waa gabayga dee uguna boqorka sugaantaba aynu nidhahne.
Haya, haya, haya.
Oo heesuhu way ka fudud yihiin runtii samayntoodu way ka fudud yihiin oo heesuhu markaa waana dee laakiin waa godadunde, waa godad badan baa jira sugaanta. Geeraarkii baa jiro, heesii baa jiro, guurowgii baa jiro, dee aad ba badan yihiin, ma wada xasuustay magacyadooda. Laakiin gabaygu waa kuwa waa ka ugu badan oo marka gabaygiiba haddana sii kala oo isagiiba gabaygii oo dee labaala oo saddexla oo afarla oo shanla oo raggu de say u kala.
Adigu markaa ma heesahaad ku bilowday mise gabayada?
Mini anu gabay maan ku bilaabay, anoo gabayo masarka heesa way ugu yaryihiin baaniga, aad bay ugu yaryihiin heesa waxba heesa waxba heesa waxba iskagama tiriya ha.
Waay. Laakiin dee heeso caan baxay baa jira soo maaha? Heeso laakiin caan baxay baa jira soo maaha?
Way jiraan, way jiraan. Niyow horta ma waxa la yidhi ninkii Jabiye loodhan jiray baa berigii dhalinyartu ka mid ahaa fanaaniinta walaalihii Hargeysa hore. Markaasaa heese badan oo wanaagsanna uu sameeyey. Marka Cali Sugulle iyo Cabdilaahi Qarshe iyo rag badan dee Dacar iyo way badnaayeen.
Haha.
Isna dhan dhalay wuu kala da'yaraa, heese badanoo wanaagsan iyo gabayo badanna uu lahaa. Markaasaa adu way wuu soo geli kari waaye safkii hore uu iman kari waaye. Aakhir kolba wuxuu ku dhaha war birtayga qaada, war birtayga qaada.
Waay.
Maalintii dambe wuxuu sameeyey aan maalin hal shay lamaadeeq iyo heese badan oo la mid ahaa classka ahaa oo de classic noqday 60kii, top noqday, top 10ka wanka galay. Markaas Cali Sugulle waxaa laga qoray waa ninkan ma hayn karnee intaanu birtay nagu soo jabin aynu ka qaadna birteesii aynu sii dayno.
Haya, haya, haya.
Marka anini way sii dayn waayeen mar maalin, laakiin heese badan waa sameeyey.
Marka de inay caan yihiin iyo kale mooyaan, laakiin horta qaar badan oo heese badan waan leeyahay runtii oo jeclay anigu aad badan oo heese badan oo jeclay jira.
Kuwii ugu dambeeyey haddaan mid soo qaato, mid baa jirtay aad kaga hadlaysay 30 guurada.
Hahe, way badnaayeen 30 guuri, rag badan baa way badnaayeen.
Haya. Taa qudhaydu waan ka warhayaa inay badnaayeen, laakiin tan ugu dambaysa inta badan dee waxaynu arki jirnay kuwii hore waa ka duwanay.
Way ka duwaneen, maraa way ka sheekad, way ka sheeka duwantoo barigii hore waxaa ka bartoon.
Maxay kaga duwanay?
Horta anu noocan 30+ bay ii bixiyeenoo 30. Markaasaa mid 2 sano qabay xaasba kordhibanyaa sii samee, waa bal kuwii 30-kaan u taag lahaye mid kii ugu darna waasaa laba roreegaysaa balyaro sugo horta taswire gaaro.
Aasaadana 2 sannadood la warwareegaysaa. Aha.
Mid 29 kii ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi 29 sannadood 8 bilood iyo 17 cishaa qabaay. Markaas Seer Maxamed buu la hadlay oo salaamayo. Seer Maxamed buu ku ninka saaxiibka idan badda inaad hees 29 iyo 8 biloodba dee ayaam wax yar baa jaj. Markaasuu Seer Maxamed ku yidhi ninkan jajabka wax kama garanay, horta 30 soo buuxay war ayaabaa.
Horta 30-ka soo gaar. Haya.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka iyadoo saa ahaydoo heese badan oo aan ninka asxaab nahay u sameeyey 30-ka oo aan reerkayga u sameeyey oo rag badan u sameeyey heese badan oo 30-kaasoo uu raggu dee 30-kaa uu reerkoodii ku ammaanayo, ayaa maalintii dambe anoo guriga soo galay baan maqlay wadaadoo gabadh buraanbura xaaska gurigayga ma soo galay, gabadh qof dumar oo buraanburkana taqaana ay fadhiyaan fadhiga. Marka soo galay waxaan iska fadhiistay madbaxa inta ay dee dumarku fadhiga ku sheegaysanayeen, laakiin waan maqlayay dee. Markaasay waxay leedahay inaan buraanbur ii samee wade way kan way ammaanaa san anu daala shantii sano mar baa hees u tiriyaa ama gabay.
Ma shantii sannaba oo waad u tafaariiqaysaa markaa?
Shantii sanaba shantaan ka soo bilaabo, anu shantaan ka soo bilaabo 10-kii waan u sameeyey, 15-kii waan u sameeyey, 20-kii waan u sameeyey, 25-kii waan u sameeyey, 30-kii waan u sameeyey.
De waaba kayd dhan markaas.
Haa, waa waxaan shaqeeya ma garanaysaa.
Haya.
Kabacdina iyadoo leh buraanbur qaadaysa, markaasaan fikir baa markaa igu dhashay. Waxaan ku isiri warniyo waa tan maalin walba hees 30aad tirisaa, dumarkii waad ammaanaysa, raggii kalaad kulanaya xaaskii ammaan, taadii baad shantiiba mar ammaanaysa. Horta raggan idinku ma faraajiin baa tihiin? Mayna dumarkan mayna hadalba, mayna mahadsanid ba ninka odhanayn?
De horta waa arrin isweydiin leh waaye.
Dee maxaa la isku weydiin waaye? Mayna ma faraajiin baynu nahay? Dabeedna sheekadii baa hees ka sameeyey.
Waaye.
Heesta markaa waxa weeye waxay odhanaysaa waa gabadh hadlaysoo le 30 sanaad qabtay, 30-kii aad qabtay waxaad moodaa haddana in shalay laysoo guursado, weli sidaad ii haysid weli dushaad igu sitaa.
Waaye. Eesh calaa. Waaye.
Marka heestaas ahayd Nimco Yaasiin baa qaada.
Marka waa nin baa la ammaanayaa.
Ha, sheekadu isbedeshay, waa ninkaa allamaanaya ninka 30-ka wax qaba.
Soddonku iyo dayrood anu daawadaadiyo dookhiyo jacaylkii dadkaad ka xulaatiyo deriskula ahaa nolol. Soddonku iyo dayrood anu daawadaadiyo dookhiyo jacaylkii dadkaad ka xulaatiyo deriskula ahaa nolol. Weli weli waxaan dareemaa da'yar shalay aroosiyo damashaad mashxaraadiyo. Weli weli waxaan dareemaa da'yar shalay aroosiyo damashaad mashxaraadiyo. Aqalaba daryaala farxad lahoo dabaldegay sidan weli darmaanahay dushaadigu sidaa weli.
Adigu sidaa weli nin sidaa dadeqsiyaheeya hobeeya durduriyo u gacan furaneeya hobeeya danabiyo u geesiyaheeya hobeeya raganimo la doobshaayeeya hobeeya qof ducaysan baa helayeeya hobeeya daayinkan ku mahadshaayeeya hobeeya. Dulqaad baad u dhalato dul iyo xanuuniyo daaliyo darxumayo weli daalkamaan arag hadal dabaxsan mooye. Dulqaad baad u dhalato dul iyo xanuuniyo daaliyo darxumayo weli daalkamaan arag hadal dabaxsan mooye. Deel deel qaafimaadoo dhan xaqimaana duudsiin waxaan doona hooyo. Deel deel qaafimaadoo dhan xaqimaana duudsiin waxaan doona hooyo. Diyaadoon ku darayo dahabiyo alaabiyo dalxiis jooga mooye weli diiday maad odhan. Diyaadoon ku darayo dahabiyo alaabiyo dalxiis jooga mooye weli diiday maad odhan. Nin sidaa dadeqsiyaheeya hobeeya durduriyo u gacan furaneeya hobeeya danabiyo u geesiyaheeya hobeeya raganimo la doobshaayeeya hobeeya qof ducaysan baa helayeeya hobeeya daayinkan ku mahadshaayeeya hobeeya daayinkan ku mahadshaayeeya hobeeya.
Waaye, bal hadda midhaha heestaa noo sheeg, Maxamedow.
Midhaha heesta waxay tidhaahdaa, gabadhii baa hadlaysa dee oo leh, waxay tidhaahdaa ma xafidsan oo waanan xafidin oo waan Waxay aan ku kaftamaa anuu bahalada oo dee weli igamay noqon profession.
Haya haya.
Waxay tidhaahdaa 30 gu iyo dayrood, yacni 30 sano iyo dayrtoodiiba.
Haya haya.
Anoo daawadaadiyo dooq iyo jacaylkii dadka aad ka xulatiyo deris kula ahaa nolol.
Deris kula ahaa nolol.
Kula Joogo dee 30 aan xaaskaagii ahaa deris kula ahaa nolol. Weli waxaan dareemaa da'yar shalay aroos iyo damaashaad mashxarad iyo aqal laba daryaalaa, xaflad loo dabaaldegay, farxad lagula dadabgalay, sidan weli darmaanahay dusha adigu sidaa weli nin sidaada deeqsiya durduroo u gacan furan danab iyo u geesiya raganimo la doobshana qof ducaysan baa hala ee daayin daayin waan ku mahadshaa ayay odhanaysaa. Dusha adigu sidaabi dulli iyo xumaan iyo daal iyo darxumo iyo weli diifna maan arag, hadal dabacsan mooye deelqaaf imaad odhan, xaq imaana duudsiin, waxaan doonahoo iyo siyaadoo ku dara iyo dahab iyo alaab iyo dalxiis jooga mooye weli diiday maad odhan oo dushaad igu sitaabi sidaada deeqsi dee markaas waxaan Nimankii 30kuu la daba taagnaa imisumo la daba taagnay dee anuu aniga shantiiba la daba taagnay.
Haya haya. Haya haya.
Ayay dee waxoogay ugu goynaysaa.
Heestan waxaa tihi Nimco Yaasiin baa qaaday miya?
Qaada, ha.
Gartay. Heese kale oo fanaaniin waaweyn qaadaan baa iyana jira.
Way jiraan. Seer Maxamuud baa qaado, Nuur Daalacay baa qaado, Axmed Aarshaa qaado. Way badan yihiin, heeso badan baa jira runtii.
Gartay. Gabayada xaggooda markaynu eegno, dee dhinac keliya iyana kama gabaydid saan ka warhayo.
Ahe. Waa run.
Waxyaabo fara badan baad ka gabaydaa.
Ahe.
Gabaygeebaad ugu jeceshahay?
Wallaahi deni horta gabayadu iskuma jiraane, gabaygan ugu jecelahay waa gabaygaan 20 guuradii u tiriyey xaaskayga.
Oo heese keliya kuma koobnide.
Alla alla, way kala darajo sareeyaano.
Haya haya. Waay.
20ku waa gabay, 40kuna gabay buu noqonaya. Iminka 35kii waa hees, iminka 35kii.
Haya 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 haya. Oo Maxamedow,
Ahay.
haddii su'aal kale aan ku weydiiyo, horta markuu qofku dee hadiyadu keenay xaaskiisa ee intuu suuqa galo hadiyad qiimale uu soo iibinayo, dee dahabkaad heestan ku sheegaysay uu ka mid yahay, iyo markuu hees weliba dee la soo laxameeyey oo la qaadayo uu u dhiibo ama gabaygaasoo kale uu mariyo, maxay ku kala duwan yihiin?
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah ah. Ah. Mm. Ah. Waxaa ku jirtay de halkan aabad kala soo bixi, waxaa ku jirtay awr qoodha qaniimaad adduun dahab la qiimeeyo, mar haddaad ka wada qaalisatoon lagu qiyaasaynin inaad gabay ku qaadaa dhigala waad qalatahay ayaa ku jirtay gabayga.
Ablintaa igu celi.
Awr qoodha qaniimaad adduun dahab la qiimeeyo, mar haddaad ka wada qaalisan tahay oon lagu qiyaasaynin inaan de gabay unbaad waxaa ku soo celin karaa waa gabay unbahayd inaan gabay ku qaadaa dhigana waad qalantahay.
Haye. Qanimaad adduun dahab la qiimay.
Iga qabo murtida qaaliga een ku qastay leeda ayuu ahaa gabaygu. Way ku jirtay dee gabaygaas berigaa 20 baa heedoo dee sidii hadiyadda inta u laalaabay alla xariif baan aanu hee war ubax hadda sii geliyey waanu geeyo dee waad eedo habeenkii leelba weyso oo aamusiinayo waabna eedoo dagaalay de maxaa kugu
Waaye. Haye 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 haye.
way akhridaanu kolba jiqaaq.
Waaye.
Ya marka de way jirtaa gabayadu saas jira, gabaygaasaan u jeclaa, laakiin gabayo badan baa jiro dee wax walba way kula gelaysaayo. Waxaa jirtay Cabdisalaam kaa qosliye, beri aan Hargeysa shaqo tago, shaqadii sidaan u doonayay inay noqon weydaan gabayada ku baa gabayadun bay iga qabsatay. Hudheel baa deganay.
Waaye.
Ka gabay un baan tiriyaa maalin walba. Maalintii dambe hudheelkan markaa niman qurba jooga ila degan, nin ka midoo kafta yaqaan ahaa ayaa arkay dee ninkan gabaygun wadaa ma soo dhaadhaca gabay mid cusub bal dhegeysadaasu man hayaa.
Maalin walba mid cusub la imanaya.
Marka soo dhaadhacay dhegeysadii ka bilaabay ayuu gartay dee wax soo wado. Markaasaa wuxuu igu yidhi, Cabdisalaanow, waan dhegeysan doonaa Maxamed walaale, horta intan yar naga maqal. Wuxuu yidhi reer hawdkaasaan hoo nin reerahayga ah oo geel qurux badan lahaa ayaa wax looga taagi waayey, qaadla noqonaya, waa qaadlaynaya qaalmo reer qurux badan geel cascas la weyleeyey reer tolkoo dhan eegtaan geelana badhibinayaayo qaad baa ku soo.
Qaadlaa noqonaya.
Markaa tuuladu joogana qaad badan afar qof baa qaadka ma cuna.
Waaye.
Ya suuq ninkii baa looga taago, waa la isugu tegey.
Oo suuqba ma haysto.
War qaadka iskada. Markaasaa ninkii baa tegey, uu tego qaalmihii buu qaar iibiyey show gadbad 50 bir ku jiraan. Aroortii baa la maqlay isagoo halkaa ka soo qaynay, soo dhaciyey, soo dhaciyey, soo dhaciyey, afar xabaa laga iibsaday dee. Ya afartii nin qaylay dee dadkii xalay leel waaninayay afar xabaa laga iibsaday adu iyadoo laisleeyahay waxbuu ku qaatay cashar bay u noqotay oo dee 40 u yaalaan unbu aroortii kale haddana la maqlay isagoo halka wixii hore quba, wixii hore quba, soo dhaciyey show gadbad kalu sida kii hore u yaalaa.
Oo dee afartii nina magaalada qayilayay. Kii horena oo u yaallaa.
Marka halkaa marinayaa gartay inaan ii jeedo. Markaasaa ugu ku ninka Maxamed dee war adaan ii jeeda. Markaasuu yidhi maxaa kugu jeedi waaye kii shalay aad noo tiri
Ayaana weli xafidin.
ayaa la weli ku kalo waaba dhegaysad unbaad haysaa. Dee markaas
Haya haya. Markaa wuxuu ku lahaa dee horta kuwa hore ha nagu degaan.
dee bal waa ku lagu duxaan kuwii hore alla waa waxaaga une ya waa waxaaga una dee bal joojidaas waay.
Haya haya.
Marka way jirtay.
Waxaa jira Maxamedow, dee gabayaagu ama suugaanyahanku marba wuxuu arko ama dareemo ayuunbu dee wax ka yidhaahdaa.
Ah ahe ah waa dhab,
Noloshan qurbaha waxaan hubaa inaad wax badan ka tidhi.
waa run.
Dhul baa jira aan aniga qudhaydu ku tala jiro inaan dhowaan tago oo qorraxdu aanay ka dhicin xagaaga, jiilaal kale aanay u soo bixin.
Ahe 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 ahe
Dee adiga qudhaadu meelo aan ka fogeyn baad ku nooshay dhulkaa, maxaad ka tidhi?
waa run, waa run de ha. De annagaba waa run oo iminka halkan aanu degannahay waxay dhacdaa annaga waxay naga dhacdaa cadceeddu tobana kiyo barhka 11-ada labadana way soo baxdaa. Marka 4 saac 4 saacadood annaga ahaan.
Marka waxay maqan tahay badda waa haya haya.
Laakiin xaggan haddaad yaro fogaatid oo halkii aad berigii barafkii soo booqatay iyo meelaha tagtid, samar tagtid, dib maba habeen ma laha.
Oo qoraxdu meelba tegi mayso.
Ha, midnight sun waa tan loo bixiyo, waa loo dalxiis tagaaba oo way soo daawasho tagaa.
Waay.
Oo cadceedii iyo de bilaha maalmaha qaarkood weliba sanadka oo dhan maaha, muddo maalina kama dhacdo, inkastoo de halkan cirka taagnayn, laakiin haddana horizontkay casar bay waxaad moodaa cadceed way soo aad way joogtaa.
Marka casar unba iska ahaanaysaa.
Casar uma iska ahaanaysaa. Markaasaan ka yaaboon sidhi waniyo de nimankii joogay Cadaroosh talo, Cadaroosh waa tuuladii reerkay ka yimid.
Haya.
Nimankii haddaad ku tiraahdid
meel aanay kaba dhicin baash ama anigu soo bixin.
Soo cajiibtu bukurtan, cajiib cajiibtu. Markaasaa gabay baa ka sameeyey.
Waay, muxuu odhanayaa kaasina?
Wuu dheeraayo.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.
Wuxuu yidhi: cishada iyo habeenkan galay een kalaba ciiraynin, cirka sare cadee taaganoo bilaa caraabaynin, oo haddaad cabbaar fiirisood hubisid caynkeeda, casar iyo cishaa kala la'ayn fiidka la caweeyo ama curasho waa soo bariya iyo sagal casuustiisa, cawadaran caddada loo tirshiya cirirna aan yeelan, dilin caano cirjeex iyo mareekh raago curadkiya xidigona cagceegaan samada lagu cashiireeyey, oo caad iyo daruur loo ogeyn caynku qabanayso, caddaan iyo iftiin nuur fidana lala cajiibayo, cawadii timaadana misana caynad gooniile. Mahdiyow, cibaarada Ilaah waa caynkan oo kale eh, ciddaan arag caqliba uma gasho curasho weeyaan. Cindigii garaadliina wuu ku cibro qaataaye, cadaroosh raggii yaallay iyo cadadle hoosteeda ee cawda loo kala baxshiye dermada caadi ugu jiifay ee caano geel dhale halur culayle maalaye. Haddii aan cibaaradan idhaa ciidama kuu sheegtay soo ina cajiibtun kuraan caaw noqon mayso. Marka intaas wuu ka badnaay, dee wacyigelin bu ahaa, ku cibaaro qaadanu ahaa gabaygu runtii. Laakiin de guud ahaan wuxuu tilmaamayuun meeshan aynu joognay, bal cadceeddii waxay ahayd, cadceeddu hayeena dhicin ba halkan maaha nuxurkan u socday ka haddii kii halkii joogaan ku dhahdo waxaa jooga meel unbaa iga daadegi weyd.
Haya.
Mid kaa xishooda wuxuu ku odhanayaa bal beelaalaha hadaanu ku odhan wuu ladan yahay.
Haya. Intii qurbaha aad joogtay, waxyaabo fara badan oo buuggaaga Doolaalla aad ku qortay ayaa jiray. Waxaad ahayd horta intaan anugu ka warhayo, Maxamedow, qaantii ugu daba dheeray, ninkii dabagalay oo wadamo fara badan ay la martay, oo Eshiya leh, oo Yurubta leh, oo Afrika leh.
Waa run.
Hadda adoo soo koobaya sheekada.
Niyow, de horta nasiib dar ahayd inaan wada shaqayn jirnay oo lacag runtii xoolihii aan ku shaqaynayba hayo qaatay buu ahaa muddo dheer, 5 bilood 6 bilood ku dhadhow aan adduunyada ka raadiyey meelo badan, wadamo Asia leh, Afrika leh, Asiyadaa kale fog leh, Yurub leh, de meelo aada u badan runtii aan soo maray.
Oo Ninkan marka aad raadinaysay intaa wadana aad sheegtay ama qaaradaha u wada maray isna mea?
U maray kulli u maray dee bis hawli dhagaxaan iyo adu hawlo kalaa jiray, waxa uu dabcay inuu galo oo la maray. Anna intaa waan raad guriyo ku daba taagnaa uun, aakhirkiina waxaan ugu tegey soo Abidjaan jooga.
Marka halkanuu ka kacaya, halkanuu ka dhoofunba lagu
Halkan buu ka dhoofay, halkanoo meelo badanoo de ka soo go'ay oon
Imise wadan baad martay markaa?
Niyo guud ahaan dhowr iyo konton, 57, 59 meelahaas wadan baan maray, inkastoo de wadamada May, yaanan odhan inta ninkaa daba taagna.
Intaad ninkaa daba taagnayd?
Inta ninkaa daba taagna waxay ahayd dhowr iyo 20 wadan baa ninkaa u maray. Laakiin de meelo kaloo badan oon tagay oo ila martayna way jirtay, oo de runtii de waxaan xataa ku jira meelaan habeen joogay, meelaan maray uun iyo meelaan dhowr ayaamad joogay de way jireen.
Waaye, markaa safarkaa markaad muddo intee le ku jirtay ayaa sidaad sheegtay aad Abidjan ugu tagtay?
Dee February bay ahayd ayuu tegey, waxaan Abidjan ugu tegey July.
Gartay.
Yeah. 5 bilood baana soo hoya.
Waaye, maxaa kuugu layaab badnaa intii safarada aad ku jirtay?
Deni waxaa igu la yaab badnaa waxaa igu la yaab badnaa anoo imidoo Luxembourg kan soo noqday oo imidoo baarkinka baabuurka dhigta halkan ayaa laygu yidhi wuxuu joogaa meel heblaayo, Niger waddanka la idhaha
Ee galbeedka Afrika ku yaalla.
Ahay. Dabadeedna markaan gurigii tegey ayaan boorsadii u dhiibay, ku yidhi ii bedeloo noqonaya xaasiga mase igu weyday, waad iska noqda adugu. Waan tegey, markaan tegayeen ka dhaadhacay baashi Niamey baa la yidhaha malaynaya
Niamey, ha.
Ayuu laydhkuna ugu baktiyey, waana kululayd, magaalo kululoo baa aadna u kululayd, samarna waa hayd, laydhkuna u baktiyey, waana daalanaa, xoogna waanu daalanaa, meelo kalena waan soo maray. Ayaan taxi baan ku taxigii aan la socday baan kuri ayaan ku dhex gamay, xagga dambe ku gamay kursiga ya daalkii iyo rafaadkii iyo dabeedna taxigii baa meeshii aan ku iri gee hudheelkii ayaa show hudheel qaldan baan sheegay. Hudheel baan markaa madaxa ku hayay marka hore, ku kale marka dee xoogayna waan taxigii seexday, waan baraad lahaa intiina show waxaan ku abaabulin mid $500 hudheel qaaliya runtii de ya. Markaasa meel allaaliya meelaan ka noqda, haddana ninkii receptionkii dee waa $300, dee manaa goynayn runtii, de alla waan iska rafaadna waan ahay. Markaa taasi way jirtay. Waxaa kaloo jirtay maalinaan taxi ka raacay intan taxi Afrikadaas iyaduna ayaa taxiga marka xagga dambe fuulun, xaggii hore u dhaqaaqun, xaggii hore haddana geedkaa laga soo fuulay.
Oo markaa miyuu rakaabsanaya?
Muu rakaabsanayna dee, ma waxaan sidhi aw cidna kamaa garanayn, cidiima ogeyn meesha tagay, telefoon muu jirin berigaa, mobiil. Markaasaa qayliyey, war Soomaali baan ahay, war waxaan mahay, war ka daayay, war xagga dee dirqiyaa laado xoogay bay ka qaaday.
Laakiin Maxamedow, waxaa la isweydiin karaa dee dhowr iyo 20 wadan ayaad martay oo Afrika leh, Eshiya leh, sidaa sheegay, Yurubta leh, intii qaanta aad daba joogtay dee meen adiga qudhaada kharash badani kaa baxeen?
Waxyaalo badan baa Tuka badan baa iga baxday runtii, lacag aad u fara badan baa dee. Aniga waxaan ahaa inaan yaroo dhalinyar ahaa, lacag tii wahayay shaqaynayay qaatay, wax kaloo ii muuqday may jirin. Rag badan oo waaweyn baa mushara ayaa igu yidhi waxaan adduunyada ka dhacaya jooji, shaqada wad, lacagta hoo, lacag hoole laygu yidhi. Laakiin anu ninkii aan soo helun bay iga dhigtay, indho kaleba maan lahayn anu, adduun kale iyo caqli kale iyo talo kale oo aan ninkii waan soo helayaa mooyaane adduun kaleba maan lahayn.
Aad iyo aad waxaad ugaga sheekaysay buuggaaga Doolaal oo qofkii doonaya uu ka akhrisan karaa.
Buuggan,
Laakiin sheekooyinka kale la yaab kale ee aan xusuustayna Yurub kaa soo mareen waxaa ka mida markii aad la shaqaynaysay qolyaha caafimaadka, dadka waaweyn.
Way jirtay.
Sheekada anu halkaa u dhaafi maayo, adaan kuu daynaya.
Waxay wanigii de horta wanigii kacay, marka kacay wanigii iskuulka dib ugu noqday, wanigii haddana waxay noqotay dee duruufuhuna way adagyihin halkan, oo dee duruufuhu iska kolley tole nin taajirinaha oo kacay haddana.
Haya haya.
Marka shan ayaaboodna macallin baan ahaa, waa shaqeeya sabti lacad, labada ayaaboodoo kalena baabuurtan qaada dadkan xanuunsanaya jiifa dhakhaatiirta dhexdooda oo sariirtii leh, sariirtan lagu qaado leh, qofkii dee ama lasoo qalay ama dhakhtar kale loo transfer garaynayo ama gurigiisii la geynayo oo dee Sariirtii qofkii ku jiifan baad la gelinaya.
ayaa markaa qaada.
San waa nooc iska mina adu ambulance aan ahayn emergency ahayn oo dawadii dee dhakhtar la socone, laakiin transporta ayaan kaxeeyay sabtii xataa dee ku buuxin jiray xoogay allambiilashiiba isgaadhayay.
Haya haya haya.
Taajiroo kacay.
Way.
Kabacdi waxaa ka soo qaaday dhakhtar magaalo halkaa Trelleborg ku taalla ayaan ka soo qaaday.
Waa Sweden marka.
Sweden dhexdeeda ha. Ayaa maalin lay diray nin lagu yidhi nin weynoo ayaa wax lagu yidhi de malaha waa loo sheegaa waa kuwan de palliative baa la yidhaha. Waxaa lagu yidhi dee waxba laguma taraye, isna wuu iskartay, wuxuu yidhi gurigaygii wayaa iska mar haddii de ayaamaha ku hadhaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi war gurigaygii geeye, gurigaa iskaga dhintay ya dhakhtarkayga qaado. Dabeedna waxa lagu yidhi qaado gurigiisii gee, magaalo markaa kaloo ka baxsan tuulo xoogay u jirtaa.
Markaa ma adigunbaa dhufanaya mise qof kalaa kula wadaa?
Mee markan aan soo saaray narastaada kula soo saaraysa sariirta, sariirtiisiba laga soo saaray, tan kale oo laaga dhigun ba lagu soo san bahal yar baa la geliyaa, lagu soo riixayaan adu. Dabeedna sida u socoto maana baabuurka gelinaya, baabuurka hadda xadhki meeshii qabsanaysa leh iyo sumankiina waxaan baad xidhxidhaya anu. Halkaasuu ninku jifaa hadda wuu ku xidhxidhay ya, waa nin weyna oo yidhi de waa ninkaa iskartay, yidhi gurigaygaa iskaga dhinto.
Waay.
Dabeedna tuuladii raggan waxa Ilaahay siiyeyna de waa kuwan iskaga baxaa tuuladii, aduu beer weyn oo tuuladii weliba tuuladii aan geynay kasii baxsan, arla dhan dee kaasalo dee guri weyn Ayuu ninku degan yahay.
Ayuu degay.
Cayladii oo dhanna way sugsaa, kuwa awogoo ahaa, kuwii walaashoo dhashay, kuwii isagu dhalay, kuway sii dhaleen, dee soddomeeyo qof ayaa meesha taagnaa. Marka markaan guriga imid dee sariirna wuu ku jiifaa. Gurigii waxaan arkay inuu jarjar leeyahay, ya jarjar dee nin dhan walba dee iska ka dhistay buu ahaa ya.
Waay.
Markaasaan dee lan keligayna geliyey weeyaan oo sharciyan bolisigan iyo waxaan la sheegay dee sharcigan shirkadda ku shaqaysa, qofka doontid ma odhan si kaalay la qabade. Kabacdina waxaan isiri gurigii geli, gurigii baan gelin kari waayey ninkii ya. Markaan gelin kari waayey waxaa dhacday, waxaan isidhi daway qalad baa dhacayee, shirkaddii baan la hadlay, waxaan ku yidhi gurigu jarjar buu leeyahay. Kabacdina waxay igu yidhaahdeen waa ihee dhakhtarkii dib ugu celi. Marka telefoonkan dhegta ku jira ayaa igu jira ka yaree madaxa yare dhegta gala. Qoladii marka soo qalcaanoon iska moodaya caadi baan ku waan celinaya. Allah haba odhan lahaydaa inan kuwan biraha qaadqaado xooggu intaa legaya Cabdisalaano oo dee aan kuwan
Oo odayga ay wax isu ahaayeen.
Odaygu balaha uu ahaa ayaa igu dhegtay cunaho, soo deji, waa ma soo dejinay, way baktiisayba. Kura kalena gowdu igu hayaa anoo siriirsanoo markaas hadliba karla.
Oo odaygiina kuu saaran yahay meesha.
Odayguu saaray, waa markuu saaray weli baan soo ya ayaan waa ta ayaan dee waa la soo dirayaa balisiga. Adu way aamineen, waxaan ku yidhi waa la soo diray, cid baa la soo diraya, ma celinaye, qof baa imanaya 5 mir baabuurka iskaga dhex sugo. Baabuurkana si wanaag maan baktin marka hore, wuu istaarnaa oo dee iska guri fiilaan la dhex tegay, wax maan baktin, miftaaxna kamaan saarin. Markay aamineen aan ku yidhi waan sugaya, iyagana halka tuban yihiin, ayaan baabuurkii waxaan ku dhaqaajini karayay dee xoog u dhaqaaqoon dee la soo baxsaday ninkii.
Oo waayo, maxaad markaa adigu uga baxsanaysay meesha? Maan cid laguu soo dirayn?
Dee cid layma soo dirin, celi baa laygu yidhi, shirkaddu celi baa.
Oo soo celi baa lagu yidhi.
Aa, dhakhtarkii ku celi imika lama helaye.
Ninka odayga ahaa.
Ninka odayga ah. Iyagiina markaan ku yidhi waa tan inantu siriirisay.
Markaa tii u celinaya.
Haa, deedna waxaa siriiseed ku labad gashaayo anaa sameeyey, de waa la cid baa lasoo dirayaa. Kabacdina waxaa dhacday baabuurkii adu talarboor baan ku celiyay ninkii, iyaguna baabuurtoodii bay soo kaxaysteenoo way iga soo daba dhaqaaqeen. Anna shirkaddii baan la hadlo, way yarinayaa boqoladiiyo waxay aad socon karayay sida u socon karayay xoog uga socday. De nasiib wanaag baabuurku wuxuu leeyahay halkan ambulansku ka galo, sensor baa akhriya oo baabuurtaasunbaa gasho, baabuur kale albaabku isagaas furaya markaad soo dhawaatid oo cidna iga fura ma odhanaysid, baabuur kalena ma soo geli karo. Markaanu halkii baan ka galay, iga dejista qolada
Oo intan aad xiimayso odaygiina waa kuu saaran yahay.
Uu saaray odaygii.
Dee markaas Markaasay ka agoogaysaa.
Ka baxday ba, may. Dee waxba kuma noolayn marka hore, waxba kuma noolayn adigu la de way sii ogaayeen qolada dhakhtarku oo dee shirkadda intaa waan wada hadlaynay telefoonka iyo xataa inay qoladan dee baabuurtii soo kaxaysanayeen way ogyihiin, booliskii xataa way la hadleen. Marka iyagu qudhooduna de way la hadleen booliskii oo odaygiibu la soo baxsaday bay hayaan ninkii ya. Marka aduu laygala deg ninkii iska baxay oo ka baxay meeshii, iyaguna de may alle halka kama geli karaan, halka kale soo wareegayaan oo receptionkay soo marayaan oo dee meesha alle halka kama geli karaan ambulanska iyo baabuurtaas ka gashee. Kabacdina iska tegey.
Sidii aan idiin sheegay bilowgii barnaamijka, ciddii danaynaysa amaba xiisaynaysa, anigoo huba inay xiise fara badan leeyihiin suugaanta abwaanka Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda, waxa ay ka heli karaan buuggiisa caanka ee Doolaal. Maxamed, Aad iyo aad baad umahadsantay.
Cabdisalaan. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab.
Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.